Faaduma Haas Faniyey, fikradayda dhegayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga dhib ku gaarsiiyaan, dhib kuma gaarsiin karaayaan ilaa Ilaahay dhib ku gaarsiiya mooye. Faaduma Haas Faniyey, fikradayda dhegayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga ku caabiyaan, kuma caabin karayaan ilaa Ilaahay ku caabiya mooye. Dadka dulmiga u Midoobay daadka ha qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa sambuus aan caadi ahayn. Runtii sambuuskan waa macmacaan, ma aha sida aad ku garan jirteen sambuusyadii awal. Sambuuskan waa macmacaan, dhadhankiisana aad ayaad uga heli doontaan iyo caraftiisa, insha Allah. Waa cashirkii Ramadaanka, fadlan la soco cashirka Ramadaanka, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Sambuuskan runtii borotiino iyo qalab aad u fiican oo leeyahay, caafimaadka u fiican. Waa sambuus runtii caafimaadka u fiican oo aniga aad aan uga helay. Adinkan waxaan rajeynaa in aad uga heli doontiin si aad u wanaagsan, insha Allah. Halkan waxaan uga mahadcelinaa asxaabta ku xiran channelka Faaduma Haas iyo Soomaali weyn dhammaan iyo dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan dhahaa Ramadaan kariim, insha Allah, kula caam wa antum bikhayr. Sambuuskeena maanta maxaa dhexda loogu shubi doonaa? Foolyada waa isla naqaana, waan idin tusaa sida loo sameeyo, waayo waxaa laga yaabaa maalin walba ee kanaalkeyga dad cusuba kusoo biiro oo badan. Sidaas darteeda in aa sheeg foolyada aan tuso dadka iyo yacni sambuuska bilow ilaa dhammaad inaan dadka tuso, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa looskan, ujeedaa? Okay, magaciisa waa kaas inta ku qoran yahay. Looskan haddaada haysan, waxaa ku bedelan kartaa labadan loos. Haddaada haysanin, waxaa ku bedelan kartaa looska caadiga oo Soomaaliya anaga isticmaalno ayaa ku bedelanaysaa, insha Allah. Looskan almondaha iyo looskan, labadan loosaa rabaa inaan sambuuska kusoo daro. Labadan loosba qalab waxyaabo caafimaadka u fiicana ku jiro, maasha Allah, oo waxyaabaha qasoon tahay waa yani oo fiican oo caafimaadka u fiican. Iyo baradho. Baradhada isheeg ayadana waa lasoo habeynaa, waa idin tusi doonaa. Ayadana saddex fitamiina ku jiro oo ugu badan yahay fitamiin B. Inta waxaa ku haysanaa timir. Sambuuska maadaama uu macmacaan yahay, anaga sokor kuma dareyno. Sokorta bedelkeeda timir ayaan ku dareynaa. Caafimaad ahaanna aad u wanaagsan tahay, dhadhan ahaanna aad ayuu u macaanayaa, insha Allah. Timirtaanaa ku darsanaynaa, insha Allah. Timirta labada gasac baan wada isticmaala, insha Allah. Hal gasacaan ku darsanaa hadduu ilaa yiraah, qiyaasteedan ka qaadana, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Kow, fooliyadaan samaysanaynaa. Kadib qalabkan iyo sida laisugu dheelitiraayo ayaan hooshooda galaynaa. Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Asxaabey, inta waxaa ku haysanaa bur, salto ama cusbo sida u taqaanita, iyo warm water, insha Allah. Hadda waa qasaynaa. Cusbada inta ku shubaa, hal koob oo warm water ah, biyo oo qandac ah waaye. Burkii kusoo darsanaa, hal koob oo bur ah, 2 koob, koobka saddexaad waa kana. Maku wada shubaya, laakiin haafa uga shuba. Okay, intaana isdhex qaadsiinaa. Gacantan la galaa. Waxaan rabaa si fiican inaan u xesho. Waa ujeedaa, Si fiican u xash. Hadda alaabtan isoo dhexgelinaa, si fiican usoo xashaa, waa isku soo naqanayna insha Allah, saacaddiina u dheeraane. Maasha Allah asxaabey, waa soo xashay, waa ujeedaa, saas u xash oo isdhexgeli burka insha Allah. Koobka saddexaad intaasa ka hartay, waa arkaysiin, waa buux, intaasoo dhan waa ku daray, waa ujeedaa. Koobka saddexaad intaasa ka hartay, dhexdiisana waa kaas, banaankiisana waa kaasaa insha Allah. Hadda waa fidineynaa, waa kuwa waa gogoynaa, waa kuskuusaa wax yar, bur yara inta ku farjinaa si weelka uusan igaaga dhigin insha Allah. Diyaar waayba dhac gebgiis saas usoo kuuskuusaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa soo kuuskuusay burkii dhan, hadda waa fidinaynaa insha Allah. Hal gabala soo qabsaday, waa fidinaa marka insha Allah. Wax yar bura korsaas oo dhahaa oo badneen, waa fidinaa marka. Bismillaah, maasha Allah. Yaa iwacay la dhahaa afaarahan, yaa iwacay, yaa caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waad u jeedaan sadar muuqdo su-aal ka dhan. Waxaa ujeedaa gebigiisa saana usoo fidinaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, laba xab ayaan soo fidiyey. Sambuuska waxaa ugu wanaagsan inaad laba laba u fidisid. Sambuus dhexdhexaad oo khafiif aan ahayn aa kasoo baxayo oo butac butac saa'idna aan ahayn. Okay, haddaa laakiin shan shan xab iyo isku saartid, sambuuskaada khafiif oo noqonaa. Sambuuska khafiifka ee ma wanaagsana oo markaa qaniinto isla markii khudaarta ka hor imaanayso, inuu xoogaa gooskaada celinayo ku fiican yahay sambuuska insha Allah. Bur yaraa ku farjinaysaa meesha, waxaa sameynaysaa marka hal xabaa soo saaree, saliid yaraan kusoo shubaa, hal fur oo saliid ah waaye, furka yariiska ah waaye, iskaga badin insha Allah. Kor daboolay xabadda kale tartiib ah isla ekeysii. Sadar muuqdahee su-aal ka dhan. Waa fidinaynaa hadda insha Allah. Maasha Allah, ujeedaa. Haddaa aragtid fidiska inuu diidayo, hoostiisa bur u baahan ayaa bur la-aan ah. Marka hadda burkaa meesha yaala kusoo farjinaa, dhac, dhinac kale kuu soo haray, waa ujeedaa burka kaleenta meesha yaala asna ku farjinaa, aada uga badanin burka insha Allah. Waa ujeedaa marka saas u fidiyeysa inoo kala ordaa la rabaa. Hadduu kala ordi waayo, burka hoosa ku yar, bur yar ku farji adoona ka badineynin insha Allah. Waa ujeedaa faarahan quraxdiisa haddaba dareemeysaa, hadda saacaas aad u jeedid ayaad dareemeysaa quruxdiisa, maasha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa fidiye. Waxaa sameynaa marka geesaha ka jaraa, waa simaa. Okay.
Dhexdaa ku dhifanaysaa, haddana dhexda kusii dhifanaya insha Allah. Jikada tageena hadda. Maasha Allah, jikada imaan asxaabe. Hal xaba soo saara oo fooliyadii ah. Birta markaa fooliyada ku sameynaysid aad ha u kuleynin. Haddaa aad u kuleysid, fooliyada hoose inay cayuu kaa gubato iyo hadhowti kaa duleelsamaysaa. Markaa kala fiiqayso way kaa jeexmi hadhow. Marka aad ha u kuleynin birta, dhexdhexaad ha ahaado kuleelkeeda insha Allah. Haddaa ujeedaan, diyaar waaye, ka bixinaa marka. Maasha Allah, marka xabadda soo bixiye, waa kala fiiqaa si tartiib ah. Bismillah, si tartiiba isku daynay, dhibba ma lahan oo ujeedaa. Khafiif saa'idna ma aha, butac oo super superna ma aha, dhexdhexaad waaye insha Allah. Saana kusoo wadaa dhammaantiisa, waa isku soo noqonaynaa. Hadda bacaan gelinaa. Bac gasho markaa foolida sameysid, bac geli. Haddaada bac gelinin oo foolida banaanka iska dhigtid, way kaa qalalee hadhowtii. Duuduub markaa isdhehdidna way kaa jajabay oo fooliyada makuu noqonayso. Bacasaas ugu ridanaysaa. Waa ujeedaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa, saana kusoo wadaa. Maasha Allah asxaabe, fooliyada waa soo dhameeyey, waa tanaan, diyaar waaye. Inta waxaa kusoo gogoostay timirti, intan waxaa kusoo gogoostay baradhadii, inta waxaa ku haystaa cardamom yar ama heel sida u taqaanid. Intan waxaa ku haystaa looskii cagaarnaay, looska cagaaran waa looska aad u macyahay. Looskii kalenta almonda aan haysta cusboo yeeshta, waa iska dhaafi kaas, waayo sheeg waxyaabaha aan karinayo wax macmacaan la rabaa, cusbo inaan wax cusbo lagu dhex dara ma la rabo. Marka kan bisa isticmaalaa, midka kaleenta cusboo yeeshtay, kana cusbo lahayn, kan keligiisa ku daraa insha Allah. Jikadana geeya. Maasha Allah asxaabe, jikada ayaa imaanay. Wax yaris saliid ah ayaan birtaawada ku shubay. Waxaa rabaa inaan isheeg aan baradhadii kusoo shubo. Waxaan ku daraa heelki soo carfo, muhiim waa heelka ku daro, wuxuu carfaa inuu macmacaan yahay waa la dareemaa hadhow, xawle xawle camal usoo carfaa. Maasha Allah. Saana u walaaqaysaa ilaa uu ka bislaado. Waa bislaanaa, waa furfuraa. Okay, inaa ku shubtid ha iska daynin, laakiin la labso oo dhinacyada dhan si isla eg oo ugu bislaado insha Allah. Maasha Allah asxaabey, waa isku soo noqonay, way bislaatay baradhada. Markaasaan u dubaysid inay bislaato waxaa ku fahmi kartaa markay bislaato way isku dhegdhegay xoogaa, majeedaa, way isku dhegdhegaysaa. Okay, wax biyo ma lagu darin, laakiin intaa la gidgidinaa la gidgidinaayo ee bislaanaysaa. Maasha Allah, hadda waa daminaa, saxankan noogu soo shubaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, bataatiga waa kanaa, waa soo dubay, wuu bisil yahay, mana adko oo dhagax ma aha. Waa kaasa, haddaa jibisid wuu kala jabaa. Okay, maasha Allah. Qabadka kale kusoo dareynaa hadda. Inta waxaa ku haystaa wax yar oo timirti ah, hal qaado oo waxaa ku daraa oo sesame seed oil ah, hal qaado le waayaa, waa hal qaado, waa saliidda sisinta. Hadii saliidda nacbantahay waa iska wada dhaafi kartaa, laakiin wax qalal ma cuni karo maahe. Wax duxaa ku dadaal, deen baa lagu lahaadee. Yaa saasay tiri Soomaali, saasay yireen. Yaa maahmaahidaasaa lagu mahmaahi. Marka saliidda macsarada marinaa, mana ku badna mana ku yara, dee ku filnaanaysaa.
Wax kasoo harharaayo malahan, wayna ku carfeysaa. Ay sheeg timirti sida macsarada iyo timirta aada isugu macaan yihiin. Hadda timirti diyaar waaye. Intana bataatigaa ku jiro. Timirta iyo bataatigii waa isku daraa. Okay, timirta iyo bataatiga waa isku daraa. Maxaa kaloo kusoo daraa? Looski noocaan ku daraa. Nooca kale cusbo iga yeeshtay, dhib malahan. Noocaas kale haddaa inaad ku darti rabtid, waa inaad jajabisaa, soosas waaweyn ha ku darin. Okay, ujeedaa, wax yar lee la rabaa looska, ma laga badinaayo. Hal hal xabo oo dhacac dhacac ka dhex dhahaa la rabaa bis. Haddaa rabinna waa iska dhaafi kartaa oo timirta iyo bataatiga bis ayaa ku ekeysan kartaa. Okay, ujeedaa, waa isku labeynaa marka si oo wixii isku dhex galo, insha Allah. Bataatiga sokor kuma darin, waayo timirtiyaa macaan oo macaanka badan ma fiicna, caafimaadka uma wanaagsana. Marka timirta macaankeedaaba aa macaan ka dhigaa bataatiga. Marka ma u baahna inaa oo sokor lagu daro, laakiin haddaa sokorta aad u jeceshahay waa ku darsan kartaa, laakiin caafimaadkaada uma wanaagsana. Macaanka xad dhaafka xataa ma fiicna. Wax walba inuu isku dheeli tiran yahay ayaa wanaagsan. Sokortan dabiici waaye oo timirta, maasha Allah. Ya gaar ayaa la dhahaa faarahan. Qof kasta mala sii kan, qofkii aad khaas ku elela siiya. Akhwaan, waa laga soo taxdiri, ku talagal waayan ku dhahay. Afaarana soo diyaariya, insha Allah. Hadda fooliyadan soo qaadayna, waa ku shishuweynaa, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa bur yariis ah, biyaa kusoo daraa. Burka waxaan rabaa inaan fooliyada aan ku kooleeyo. Wax yar biya kusoo daray, insha Allah. Adeeg saa'id ma fiicna, inuu kaa jilcana ma wanaagsana. Hadda biyo yaraan dhibac ku siinaa kaleente. Waa ujeedaan, weli badan yahay, wax yaraa ka daadinaa si dhexdhexaad oo u noqdo. Fooliyada mariyeena, insha Allah. Diyaar waaye. Afaarahana ku dhahay, haddaad xaajiga isku bartid, ma asaaba sambuus dhanaan ee kaa dhadhaminayo. Ya fooliyadan soo qaadaa. Inta aada koolada marin ka hor, koolada iska dheh burka intaada marin ka hor, kuwa hor saas kugu diyaari. Kadib ayaa burkii marinaysaa, insha Allah. Hana ka badin burka aa marinaysid, hadhowtii cajiin cajiin oo kaa noqon haddaa burka ku badisid. Meeshaan dhow markaa goostid dhexdiisa cajiin oo yeeshanaa. Marka burka aa marinaysid wax yar leh ha ahaado. Ujeedaa, xabada kale intaa diyaarinaa. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waad ujeedaan, runta waa sambuus casri ah aan hore loo arag oo kasoo maaxatay maskaxda Faadumahaas. Waxaan rajeynaa in aad aad uga heli doontiin. Baroobay sheega, isku fiiri, waa keenaysaa insha Allah. Aad ayuun u macaan badan yahay. In hadda waxaa sameynaynaa khudaartii ayaan kusoo shushubaa, waa idin tusaa. Meeshaan wax la qarinayo ma jiro. Qofka waxaa waaye cashirka si dhammaystiranaa loo tusaa si oo hadhowtadii wax uga halaabin, wax uga khaldoomin. Hadda waxaa soo qaadaa in bataatigii iyo looskii afaarihiisa is wato iyo waa ujeedaa, waa ku shubaa. Qaleel ma aha, saliidiisa wixiisa wuu wataa, kamana badna saliidda, kumana yara. Qaybta koobkaa ku shubta wax yar hoos u yara dusi, hoos u yara waxay si hoos faaruq uga naqanin, insha Allah. Wow, sadar muuqdo su-aal ka dhan. Waa ujeedaa afaarahan inuu shidan yahay, haddii shidan yahay amba uu qurux badan yahay, saana dhehaysaa.
Qalabka markaa sameynaysid, fooliyadaada khafiif saa'id ha ka dhigin. Okay, fooliya khafiif ma lagu talagelin qalabkan. Hadhowti intaa gelinaysa kaa dilaacaysa fooliyada. Fooliyada saan usuubsado usuubso, fooliyadaada ha ku adkaato. Okay, fooliya adag, yacni adeeg oo dhagax ka dhig ma ka wado, yacni khafiif saa'id ha ka dhigin. Markaa fidinaysid, fidiska ku badan ama asoo badan ha isdul saasaarin. Haddaa asoo badan isdul saasaartid oo shan xaba camal hal mar iskor saartid, ee fooliyada khafiif ya noqonaya, waa la hubaa taas. Okay, insha Allah waxaa rajeynaa si wanaagsan ay fahanteen. Yaa iwacay la dhahaa afaarahan, yaa iwacay. Wax kastoo casri ah ugu imaa Faadumahaas, insha Allah. Xabadi kaleenta kusoo shubaa, saana kusoo wadaa markaas dhammaantiisa. Sakan soo yeela kusoo wadaa timirti, looski, afaarihii. Looska haddaa haysanin, looska Soomaaliya caadiga waa isticmaali kartaa oo cusbo la-aan ah. Loos cusbo leh ha ku darsanin, waayo sambuus macaana ka rabtaa. Looska hadduu cusbo yeeshto, qasho kaa naqanaa. Marka looskaada cusbo la-aan ha naqado, insha Allah. Ujeedaa itir yabaay, iska fiiri wixii fool bilaayo. Ya saas u bilaabi, dhac horu iska aqbalaa, intaan dhab le siinay, wareer ma jiro. Marka aa xirxiraysid, labada gees iska fiiri, intii inta inuu ka furan yahay. Hadduu geesahan ka furan yahay, sambuuskaada isheeg saliidu cabaa. Okay, marka saddexda geesoodba iska taxdir, taxdir calaa nafsik. Ujeedaa tiri yaa iwacay, ad miyaa qofki iwacay oo ujeediin. Saana kusoo wadaa afaarahan, waa soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, sambuuska asiga dhan waa soo diyaariyey, waa kana diyaar waaye. Saliideena dabkeena fuusha, waa dubeynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, saliideena dabka ayaa noo fuushaa. Sambuuska kusoo ridaa, bismillaah. Maasha Allah, wuuna badbadooyaa, wuuna dubmooyaa aan dhehe, wuuna soo guduudta, isku soo noqonaynaa, waa gidgidinaynaa hadda. Maasha Allah. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Maasha Allah asxaabi, waa kasoo baxsanay. Saxankaa noogu soo shubaa iyo sida noogu soo baxay insha Allah. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedeen sambuuskeenii macmacaanka ahaa sida quruxda badan oo noogu soo baxay. Sadar muuqdo, Soomaali maxay tiri su'aal ka dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa fikraddii Faadumahaas, waa raaligelintiinii, waa qancintiinii, waa walaashin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe intaba yaan la ila dhaafin, dhac isaga siiya insha Allah. Wax badan baad ka faa'iideysaa kanaalka. Fi amaan Allah.